Waxaad moodaa inaanay weli fahmin wixii loo doortay. Xisbigani waxaad moodaa inay u haystaan in kalgacal lagu doortay iyo in loo doortay inay ahaayeen kuwii ugu habboonaa. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd inay ahayd xal iyo midnimo. Inay huwantu ina soo hungurayso, in ciidankeenna lasoo weeraro, in kolba habrameel inoogu shiraan, inay dawacala yimaadaan, waxaas oo dhan waxa sabab u ahaa ishaysashada dhexdeena. Ilaa iyo intaynu dhexdeena ishaysanana problemkan hareeruhu wuu inagu soconaya. Maalinta aynu problemka dhexdeena dhammayno, cid Allaahay abuurtay oo adduunyadan joogto ina hor istaagi kartaa ma jirto. Marka dadka reer Somaliland midnimo anigu caawa mar walba waan ku celinayaa, midnimaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay kuwan xitaa inaynu hareeraha qabanno, waxaynu u baahannahay inaynu khasabno, waxaynu u baahannahay inaynu toosino, hadday toosi waayaanna aynu xoog iskaga qabanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xisbigii Wadani caawa dhexdiisii wuu kala jabay, garab cusub baa ka soo baxay oo la baxay garabka toosinta xisbiga ayaa ka soo baxay.
Cawaan.
Waana xisbigaasoo leh garabkaasi waxay leeyihiin waana la afduubay, siyaasaddii waa la afduubay oo dad gaara baa baalkii qabsaday oo dowladdii meel khaldan baa lala qabtay.
Way hadleen.
Haa, way hadleenoo waxay soo saareen war saxaafadeed bay soo saareenba.
Yaa u hormuuda kuwa markaa hadlay? Dadkaynu garanayna ma yihiin at least des aynu rajada ka
Wallaahi waa kolley waa dad badan oo dee magacyo kumay qorine, waxay idhahdeen garab cusub oo waxaanu nahay qurba joogtii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo dadkii xisbigan soo taageeri jiray baanu nahay. Xisbigiina waxay idhaahdeen dad yaroo kooban baa isku koobay.
Laakiin ilaa lix toddoba nin baa inaad yar ku saxeexnaa xagga hoose warqadda.
Haa, laakiin dee waxay ka wakiil yihiin kolley dee dad badan.
Dad fara badan, haa.
Marka ma oral baa mise waa qoraal waxa lasoo saara?
Waa qoraal.
Okay.
Haa.
Awareera Kenya waraaqi dambay soo saartay haddana.
Waan soo wadaa waraaqda dambe ay soo saartay.
Wuxuu caabishay
Waxay u yidhaahdeen warqadda dambe waxay u leedahay meeshii markii hore waxay yidhahdeen la furi maayo, markaa warqadan dambena waa la furayaa bay leeyihiin, laakiin waa xafiis ganacsi un oo Soomaaliya Somalilandna Soomaaliya ka tirsanta.
Dee waxaa sheegay warjay baa sheegay, yidhi war waa xafiis ganacsi.
Haa, waa xafiis ganacsi. Dee markii hore maye, maasha Allah, xafiiska.
Abare waxay diidayaan baa layidhi hadda ka hor waa kii Farmaajo ka xidhay qaadkii Miniirooga Soomaaliya iscuni gaadheen nimanka dibood bidoodkan jooga Kenya.
War waxaa waxba kama jiraan.
Iyagu dantooda waxay ka abar yar, iyagu dantooda Soomaaliya ugu jirtaa dee.
Intii
Ilaahaga ilaali.
Walaal maya walaal luuqadda
Waxba kama jiraan. Ethiopia inaga darisana hadday inaba Ethiopia wax kala iibsanaa. Ethiopia miyay si gaara inoogu hamrataa ee Soomaaliya ay haddii baydikaday intay xumayso inaga inoo hamrataa oo ganacsi iyo wax kasta inaga inaga dhexeeyaan? Waxa suuragal maa waxa aynan isugu sheekayn. Ku soco.
Maya, taasoo quraba maaha, maasha Allah, taa maaha.
Halkana laydinka
Luuqaday ku qoran tahay, luuqadda ay waxaan ku qoran yihiin maaha luuqad lagula hadlo wadan aad xitaa mustaqbalka ka rajaynaysa inay wax idin dhex maraan. Luuqad qaawan oo fool xun oo bahdila oo diblomaasiyadda iyo anshaxaba ka baxsan baa ku qoran waraaqahan. Midda kale, shan waraaqood baa ka soo baxay. Dagaal baa ka dhex socda Kenya, bareesharaa saaran, markaa Imaaraad baa ku jira, China ku jira, belaayoo dhan baa ku jirta. Marka dee dhibaatadu waxay ahayd inay sirdoonkeenii ma oga waxba, way hurdaan, ma wasaaraddeennii arrimaha dibadda way hurdaan. Meesha noocan oo kale maxaa madaxweynaha ku dhex tuuray? Meel aan lagaa rabin lama tago, simbal. Deriskaagu haddaanu ku rabin dee maxaad gurigiisa ka doonaysaa? Inanta yare food laydaa baa taqaana reerkaa is dilaysaan, reerkaa culka tiin qooshkaa ka soo qaadanin.
Mara wax.
Waxaan maanta ka wada hadallaba may ahayn. Marka waxa weeye horta arrinta waynu kasoo kabanaynaa. Yaan rajabeelka inaga daaya, waynu kasoo kabanaynaa. Waxa weeyaan midnimo aynu muujino. Dowladdanna waa laba miduun: inay toosto oo jidkii toosnaa kusoo noqoto iyo inaynu iska qabanno oo gacan bira iskaga qabanno. Waa intaaba. Waan soo dhigay.
Muuminow, halkaa aad leedahay inay toosto iyo inaynu iska qabanno, hadda 6 bilood baa u dhammaaday. Anu waxaan qabaa 6 bilood inay u dhammaadeen, sababtay 5 bilood oo sanadkan ah. I think 6da bilood waxay ugu buuxaan dee bisha iminka dhalan doonta. Caawa bishu waa 28. Caawa ma 28, 27 bay noqonaysaa May? Okay, caawa 27, 3 hashaa ka hadhay May.
Okay, hadda Niili waa lix, hadda Niili 6 bilood baa u dhammaaday. Ilaa iyo hadda maalin kasta wax aynu, yacni mar kasta safarkii Imaaraadka mooyaane, ilaa iyo maamulkeeda dee gudaha, arrimaha gudaha say wax u maamulayso, dadkii dhiiqaystayaasha ahaayoo kusoo shubmaya, haddii bidkay nimankii xidhxidhnaa ee inoo xidhxidhnaa saraakiishii ay sii daysay, dhinac kastoo aynu ka eegnaba wax aynu dee ku faraxno way yar tahay wax aynu ku aragno maalintii Imaaraadka mooyaane. Mar kasta dhiiqunbay sii gelaysaa. Sidaynu haddaynu faraha ka qaadno oo aynan yacni saynu ku toosin karaa? Bal yacni eeg yurud, dadkeenu inuu yurud noqdo oo haddii bidka isku duubnaado waa waxaynu doonayno. Waxa dadkeenuna Somalilandnimada waxay ka jecel yihiin ma jirto, sababtay Somaliland intii ay jirtay laguma khasaarin, inkastoon la aqoonsan ee waa laga faa'iiday dadkeedu. Marka loo eego Soomaalida iyo geeska aynu ku naalno, waa meesha dee marka loo eego ugu nabadgelyada roon, ugu barwaaqada badan, ugu haddii beydka dimuqraadiyadda, yacni wax kasta marka loo eego iminkaas Soomaalida marka loo eego, xitaa Etoobiya adaa aynu dariska nahay, dowladda weyne guunka ah, dee lacagteeda iyo dahabkeedu bannaanka ma yaalaan. Wax badan baynu kaga wacana. Jabuuti waa kadaalik. Waxaasoo dhan oo wanaaga baynu haysanaa. Tan maanta waaba tii ugu darayd. Yani hadalka ujeedadaydu iyo biyodhacaygu waxa weeye, Somaliland dadkeedu ma nebca, waa dad wanaagsanoo dee waxaasoo badhaadhaa iyo barakaa bay kasoo dhargeen. Sidaynu markaa bal wax uga qaban karaa tan inagoo aan nebcayn? Sidaynu se u toosin karaa?
Horta dee waxaynu u toosin karaynaa laba wax. Inagu midi waa inaga, midna waxa weeyaan dee platformkii loogu talagalay in dowladda lagu saxo. Inagu pressure group baynu noqon karaa. Dadkeena qurbaha ku nooli haddaynu iskaashanno waxaynu noqon karaa pressure, waxaynu pressure garayn karaa xisbiyada jira. Xisbiyada jira baa markaa looga baahan yahay in iyagu hor kacaan oo toosintii ay toos dowladda ula fadhiistaan oo toosiyaan. Hadday toos weydana dadka ugu yeedhaan inay dadku soo baxaan oo mudaharaadaan oo dee istriidada u soo baxaan oo dowladda lagu mudaharaado. Mudaharaadkaasi hadduu shaqayn waayana waa in baarlamaanka la geeyo xil xayuubin. Hadday taasi dhici weydana waa inay dee dadku isu soo baxaan oo dee ay markaa noqoto inay arrintu xoog noqoto iyo mudaharaada iyo dagaal. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynayaa inaynan heerkaa gaadhin. U malayn maayo iminka inaynu diyaar u nahay, iyadoo duruufahaasi nagu gadaaman yihiin, inaynu heerkaa isla gaadhno. Dowladdan laftarkeedana anigu dee ma aaminsani dhammaantood inay isku raacsan yihiin waddanka laga takhaluso. Anagu madaxweynuhu waddanku nala deganaan jiray. Madaxweynaha anigu shaqsiyan baan u aqaanaa, reerkiisoo dhan waan aqaanaa, isku waddan baanu deganaan jiray. Anigu ma aaminsani inaanu Somaliland aaminsanayn. Anigu waxaan aaminsanahay inuu Somaliland aaminsan yahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay rakaabka dadka ku xeeran ay xun yihiin, dadka uu xilka u dhiibayna ay yihiin dadaan xilka ka soo baxayn, qaarkoodna laga yaabo inaanay daacad ahayn. Laakiin anigu marnaba madaxweyne Ciro shaki kama qabo shakhsiyan.
Muuminow, inaadeer, xaaladda maanta jirta nin adag baa ka bixi kara. Runta markaynu ka hadalno, xaaladda aynu maanta ku jirro nin adag baa ka bixi kara, yacni siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Cabdiraxmaan waan aqaanaabaa tidhi. Dadka uu dhistayna gedi waa dadka aynu wada saluugayno. Aqoonta aad taqaanaa ma yahay nin xaaladda maanta jirta inaga bixin, inaga saari kara military ahaan iyo siyaasad ahaanba?
Xaaladda maanta jirta wallaahi anigu waxaan aaminsanahay waxay ku xidhan tahay tiimka uu qorto iyo dadka la shaqaynaya. Dadka la shaqaynaya hadday yihiin isagu waa nin macaan oo dad badan isku wadi kara oo dad badan hayn kara, laakiin nin aggressive ah oo ad adag oo go'aano adag qaadan kara ma aha. Marka wuxuu u baahan yahay group adag oo kaba.
Ma macaan baynu u baahannahay mise aggressive baynu u baahannahay? Malihiina eegada. Soomaalidu mahmaah bay sheegtaa, waxay yidhaahdaan wanaag badani eegada ama dul badani doqoniina kama tagana.
Waxaynu u baahannahay
Wanaag qof kastaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan. Dee wanaag inaguma wanaag baynu u baahannahay, waxaynu raganimo iyo xiniyaynu doonaynaa runta markaynu ka hadalno, inaadeer.
Maya, waxaynu u baahannahay horta inagu laba wax baynu u baahannahay. Anigu fikirkayga laba wax baynu u baahannahay.
Caruurtiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa eeg wanaaggu inaad runta markaynu ka hadalno, eeg wanaaggu gurigaaga iyo dumarkaaga iyo caruurtaada u wanaagsanow, laakiin dowladnimadu waa nin macaan, waa nin sidana. Anigu ma qabo dowladnimadu inay noocaa u shaqayso oo tahay.
Maya, maasha Allah, kumaan odhanin dowladnimada shaqsi. Anigu dee shakhsiyadiisun baan ka hadlayay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaynu u baahannahay horta siyaasadda gebigeeduba waxa weeyaan qofku inuu akhriyi karo waqtiga waxa markaa taagan, xaaladda aad markaa ku jirto. Xaalad waxaa jirta aad u baahan tahay tanaasul iyo dulqaad, iyo xaalad aad u baahan tahay dagaal iyo weerar inaad gasho. Inagu maanta laba xaaladood baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay nin inaga dhexdeennana isku wadi kara, cadowgeennuna ay ka baqaan. Waxaynu u baahannahay maanta dhinac kasta waa layna soo hungureeyey. Dad aanina hungureyn jirin baa maanta ina soo hungureynaya. Waad aragtaa, inagii baa layna daandaansanayaa maanta. Horta waxaynu u baahannahay nin ciidanka adag inoo dhisa. Waxaynu u baahannahay military awood badan. Waxaynu u baahannahay dhaqaalaha in laga fekero. Waxaynu u baahannahay dadka gudaha.
Nimcaan bal iska hubnaa uun kolley inankaana bal Nimcaan uun ha laynaga hubsado. Isagu talow ma yahay inuun xaaladda jirta ka bixi kara? Bal ku soco inaad.
Maasha Allah, waxaad ii sheegtaa maamaadii la odhan jiray riyaha iyo dumarka oo diiftii isku dilaan, soo lama odhan jiray?
Haa dee.
Ya riyuuna haddii gees beesho, mid walba gees bay ka taagaysaa, moogta?
Haa.
Ya.
Ay, Muumin ha soo Muumin ha soo dhama.
Muuminoo soo dhamayso.
Muumin ha soo dhamayso inaad.
Wallaahi inaadeerey, innaga milatarigeennu si xun baa loo maamulay, laakiin ciidankeennu ciidan aad u wanaagsan oo geesiyaala weeye. Raggii ay la dagaalameen ayaana qiraya inay ahaayeen niman adag oo geesiyaala oo laga baqan jiray, laakiin dee maamul xumaa ku dhacday, qaab xun baa loo maamulay, way niyad jabeen. Anigu 25kii waddankan joogay, hadduu eeba idankeeda markaa dee in dib loo dhiso oo loo habeeyo oo la casriyeeyo bay u baahan nahay. Calaa kulli xaal, marka hadalka lasoo koobo.
Ilaa berigii Waxbaa la dhisaayey, meelan dhismin ciidankeenu, ilaa berigii waa la dhisaayey kolley dee ciidanka.
Maasha Allah, maasha Allah, ciidankeenna waxa baabiiyey. Anigu berigii waan joogay waddanka, maalintii 25-ka oog baan tegey, ciidamada waan la fadhiistay. Ciidankeenna caaglaa baabi'iyey. Lacagta lagu qaadan jiray 10% ciidankeenna kumay bixi jirin, waayo ciidanka waxaa la odhan jiray $100 milyan baa ku baxa 10 sannadood oo qura.
Inaad dhaktar su-aasha Dhaktar, halkaa aan su-aal kaa weydiiyo, waxbaa iga soo baxay. Eeg, xukuumadda maanta tibi ee maanta joogta waxay nagu tiri ciidamada dib u habeyn baan ku samaynaya, waana tirakoobaya. Halkaa macnaheedu uu yahay caaglaha aad sheegaysa waanu kasoo dhex saarayna. Way dhammaatay tirakoobka weli xilligaa ma la soo saaray oo xukuumaddeenu ma inoo sheegto, ma tidhi intaasoo tirakooba ayaanu ka saarnay oo profile ahaa? Waxaan xasuustaa, aan kugu daro, xukuumaddii Siilaanyo ayaa bilowday caaglaha in laga saaro meesha dadka iska tegey dadka
Ina shaqaluu ahaa ninkii ciidanka tirakoobayay weliba anigu ciidanka wallaahi ciidanku way ka cadhoon ninkaa oo odhan jiray nafti
ayaan xasuus isugu isugu markii dhammaatay madaxweynihii xilligaa joogay, Allah u naxariistay, Siilaanyo ahaa. Labada gol waa laga heli karaya YouTube. Labada golo khudbadu ka akhriyayuu kusoo diray, wuxuu yidhi 700 baanu ka saarnay oo caaglayaala. Soo waxaad garatay ma ah? Xukuumaddii ka dambaysana sidaas si lamida bay u sii waday, waxaana meeshii ka baxay dadkii odayaashu keeni jireen, hebel ii qor, hebel halkaa keen. Waxaa ciidanka lagu qori jiray wixii la odhan jiray shaqo qaran. Waa tii xitaa meesha ka baxday dhalinyaradii shaqooyinka doonaysay inay odaystaba taagto ama qof wakiil ka noqdo oo meel u garaaco, ee qof waliba wasaaradihii tagay. Meel maqlay dhalinyaro dambe oo meelaha taagan oo le waxaanu graduation ama bahalkii. Marka processkii mid la midana lama qaadin. Hadda
Caabiyo waan tegey 2022kii bishii 12aad baan waddanka ka soo noqda. Eeg hadda waxaan tegay bishii shanaadna waan tegey. Anigu anaa damcay inama inaan ciidanka qoro, xitaa shaqo qarantaasaan doono. Wallaahi waan waaye. Waxa lagu yidhi haddaynan sidan, weliba secondary bay ahaayeen, haddaynan tii jaacadda sidan heli maysid baa laygu yidhi. Anaan ciidanba gaadhin waraysigii horaa laygu yidhi.
Waxaa dacwad watay berigii shaqada programkaasi hirgalay, dadkii iskuullada ka baxay ama jaamacadaha ka baxay ee doonayaba ayaa markii dambe dacwad dib u soo qorto, masaa lagu yiri waa ina shaqo qaran dib u gashaa. Marka maanta halkan u socdaa waxay ahayd, maanta xukuumaddeena joogtaa programkanay wado eelada indhahan wax ka qaadaya, weli may noo sheegtay oo ma tiri tirakoobkaasa waanu samaynay, wixii waanu haadnay, saddex midhna aan noqdaan intaasaanu ka saarnay meesha?
Horta Horta niyahow, qorshahan horta aan ku noqdee, caaglahani wuu jiray, weliba xad dhaaf uu ahaa.
Waxaa xitaa ragga qaar ay sheegayaan in saraakiisha
Anigu eeg caagluhu, eeg wax fahma, caagluhu hal nin ma haysta. Eeg saraakiisha nin weli wax qarsan jiray, soo ma?
Waa saraakiisha, haa.
Eeg Saraakiisha wax qarsan jiray waa eeg.
Saraakiisha. Saraakiisha wax qarsan jirtay. Oo tusaale ahaan oo kale ninka haysta guuto waxaa laga yaabaa, weliba barigay ku badnayd meesha Laascaanood iyo meesha, waxaa laga yaabaa nin inuu kun inuu 500 oo nin oo beena ay u qorantuu lacagtooda qaadan jiray. Marka waxaad ku garanaysaa dhammaan raggiis.
Marka waa Beenoo eeg, waxaa laga yaabaa nin weliba dadaan jirin inay u qoran yihiin oo been ah.
Nin walba dadaan jirin oo boqolaalabaa u qoran. Markaa dowladdiina lacagtii waa laga soo qaadaya.
Marka dowladdu ma la ogtahay? Bal hadda ii kaadi.
Halka may halka aad fahansiiyo. Eeg, nidaamka ciidamadeena markii ciidamada la qarameynayay ee xukuumaddu marba meel gaadhaysay, gobollada bariga si saxa looma ciidanka qaranka looma qaramayn. Marka maalinba meel baa la gaadhay. Marka maanta waxaa dhacaysa metel 100 baa meel lagu qaramaynaya, maasha Allah, oo laleeyahay ciidamadii ka mid noqday. 100-kaa waxaa iska tegaysa 20 haddii doonto. Waad fahamtay halkaas, soo maaha?
Ha, waan fahamsanay ku.
Haa, 100-kaa 20 baan ciidamadiiba ka mid noqonaya, iska tegaysa haddii doonto, wadanahooda qabsanaysa. Dee ninkii halkaa joogay hadduu doono liiskiibuu iska haystaa, ifahan.
Haa, maya, dee kuwaas imika nimankan ahaa ee saraakiisha ciidamada, taliyaha laga soo bilaabo, siday u kala hooseen waa wada tijaar dee, wada millionaire. Nin waliba qasriyada ay degan yihiin iyo dhulka ay degan yihiin waad yaabaysa. Kun kun doolarna way qaataan. Dee wax loo jigaba ma ahaba dee. Marka ciidanka haaf ka mida baa la waayey. Dagaalkii Laascaanood wuxuu fashiliyey ciidamadii qornaa haaf ka mida baa la waayey. Markii la yidhi keena, markaasay noqotay in ciidan dhiboo la geliyo, ciidan cusub la qoro. Marka waxa weeyaan ciidankeenna jiray ciidanku
Anigu ciidanka, aniga ciidamadu way guraan, way anaa weydiiyey, anaa ku yidhi maxaa jira, wayna dulmeen bay yidhahdeen saraakiishu. Saraakiishu ciidanka ilaa iyo hadday dulmaan baa layidhi saraakiishu. Ilaa iyo hadday dulmaan.
Dulmi badan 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 baa ka jira.
Dhaktaro weliba dee ku darso, dadku ila lama sheegay ciidan 5000 ku dhow oo RRU-da, maxaa la oran jiray, SPU-da.
Yoo zinaa hojjatte, wal iyaadu yoo
Taa laftarkeedu eeg, taa laftarkeedu waxay ahayd maamul xumo, because sida caadiga ah meel markuu problem ka jiro militariga jooga waa in la qaado.